Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo aynu si qoto dheer ugu eegno dhacdooyinka waaweyn ee dunida iyo waxa ka dambeeya ee warbaahintu ka hadlayso. Barnaamijkan waxaynu diiradda ku saaraynaa wararka iyo falcelinta ka dhalatay safarkii Madaxweyne Donald Trump ee Turkiga, qaabkii qarsoodiga ahaa ee gaariga xamuulka ah loo saaray iyo su'aalaha arrintaasi ka dhalisay ee ku saabsan awoodda Maraykanka iyo dagaalka Iiraan. Maxay tallaabadani ka sheegaysaa xaaladda amni ee madaxweynaha? Sidee ayay ula jaan qaadaysaa sheegashada Washington ee guusha Iiraan? Maxayse warbaahinta Maraykanku ka tiri dhacdadan? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu barnaamijkan ku falaqayn doonaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo la socda waxyaabaha arrimahan ay ka qortay ama ka baahisay warbaahinta Maraykanka ayaa barnaamijka ila falaqaynaya. Maxamed, waxaa la leeyahay sidee madaxweyne naftiisa u raacay gaari xamuul ah xaalad amni darteed uu ugu guulaysan karaa dagaal? Maxaa ugu dambeeyey arrimahan?
Warbaahinta Maraykanka ayaa sii daysay warbixin madaxweynaha Maraykanka ee ku cambaareynayso in baabuur cunnada lagu qaado uu si qarsoodiya u isticmaalay markii uu kasoo dhoofayey waddanka Turkiga oo xubinka ah ururka NATO, asagoo ka baqayey Iiraan, waa sida hadalka loo dhigay. Waxaana lagu tilmaamay xaaladaasi in ay abuurtay weji gabaxnimo iyo fulinimo weyn. Warbaahinta Maraykanka ayaa tilmaamaysa in ciidamada sirta ay si qarsoodiya madaxweynaha Maraykanka uga soo saareen waddanka Turkiga Juulaadii lasoo dhaafay, inta uuna raacin diyaarad lagu bedelay tii uu ku safri lahaa. Ayaa waxaa la sheegay diyaaraddaas inay midii madaxweyneyaasha soo celin jirtay laga soo bilaabo 1990-kii.
Waa gartay. Marka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump maxaa ku qasbay in si qarsoodi ah uga baxo dalka Turkiga?
Wargeyska The Washington Post ayaa daboolka qaaday faahfaahinta la xiriirta sidii uu waddanka uga baxay, sida laga soo xiganayo warbaahinta Maraykanka. Markii ugu horreysay wargeyskaasi ayaa daabacay sheekadan ka hor inta aynan dhalinin duufaan weyn oo cusub oo siyaasadeed. Waxyaabaha been abuurka ah iyo waxyaalaha waxyeelada leh iyo dagaalkan aanan dadku aynan aad u taageersanayn ayaa Trump laga yaabaa in uu dhammayn karo, sida uu warbaahinta ay soo xiganayso. Marka la fiiriyo baa leeyahay Trump sida uu uga baxay waddanka Turkiga kadib kulan markii NATO ay ku yeelatay ayaa loo turjumayaa inay caqabad weyn ku timid awooddii Maraykanka ee weyneed uu adduunku amarku taaglan jiray.
Waa gartay. Marka sidee loo rumaysan karaa sheegashada Maraykanka ee ah in awoodda military ee Iiraan la wiiqay haddiiba madaxweynihii uu si qarsoodi ah uu ku dhoofayo?
Arrintan ayaa su'aalo badan keentay inuu madaxweynaha Maraykanku awood u lahayn oo ku xaqiiqsado in uu naftiisa si ammaana uga soo saaro waddan, uga soo duulo waddan Maraykanka xulafada ah oo ka tirsan NATO. Sidee madaxweyne noocaas oo kale ugu andacoon karaa in uu awooddii militariga ee waddanka Iiraan uu ka takhalusay? Sidee lagu aamini karaa? Iiraan ayaa muuqata inay guulaysatay hadday ku qasabtay madaxweynaha Maraykanka in uu guushii been abuurka ah ee propagandada uu sheeganayay inuu ka noqdo. Marka laga gudbo Trump inuu yeediilo badan muujinayay, xukuumadda Iiraan uma muuqato in ay burburayso, umana muuqato inay heshiis ka baryayso waddanka Maraykanka. Waxaa warbaahinta lagu sheegay sida kheyr mas-uulnimada ah ee xaaladani uga dhacday ee garoonka diyaaradaha ee Ankara iyo in ay soo bandhigayso khiyaariga ee maamulka Maraykanka uu ku dhaqmayo, isaga oo hadallo wanaagsan dadka u sheegaya ee maamulka Maraykanku.
Waa gartay. Dhinac kale haddii aynu ka eegno arrimahani, haddii Iiraan weli maamusho marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormuus, sidee loo sheegan karaa marka in dagaalkan Maraykanka uu ku guulaystay?
Warbaahinta Maraykanka ayaa tusaale ahaan usoo qaadatay in madaxweynaha Maraykanka uu ku adkaysanayo oo ku celcelinayo 2 maalmood ka horna inuu sheegay inuu marinka Hormuus uu furan yahay, ayadoo la ogsoon yahay marinka Hormuus inay si buuxda ay Iiraan gacanta ugu hayso. Taas macnaheedu waxa weeye ciidamada Maraykanka ee bilo badan dagaalka ku jiray si ay u soo celiyaan xaaladii dagaalka ka hor ka jirtay marinka Hormuus ayaa hadda waxaa muuqata in ay ku guulaysan laayihiin ilaa iyo hadda.
Trump sida qarsoodiga uga soo baxay waddanka Turkiga iyo qaabku u soo baxay ma aha mid u qalanta baa leeyahay nin madaxweyne sheeganaya dowlad awood weyn. Wuxuuna isku dayayaa in uu iska dhigo nin guulaystay iyo nin xoog badan, laakiin warbaahinta sida hadalku u dhigayso arrintu taasi waa ka duwan tahay.
Waa garta. Marka isla qodobkaasi, baxsashadan qarsoodiga ahi maxay ka sheegaysaa sawirka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee uu marar badan ku sheegto inuu yahay hogaamiye xoogan oo ciidanka awoodda ugu awoodda badan adduunka haysto?
Warbaahinta Maraykanka tillaabooyinka uu qaaday madaxweynaha Maraykanka iyo siduu kusoo baxay ayaa waxaa laga dhiganayaa wax lagu shactiraysto, waxaana muuqda in arrimaha ay ku qasbi doonto in madaxweynaha uu amniga si dhab ah hadda kabacdi uu uga fekero iyo sida uu madaxweyneyaasha lagu yaqaanay inay galaan garaashada baabuurta la dhigo, irid gadaala laga baxo, jaranjarooyinka mataqaanaa laga leexdo, wiishka laga leexdo, jaranjarooyinka la raaco. Trump laakiin waxa uu hadda galay baabuur koronto ku shaqeeya oo cunnada qaada ayuu Ankara ku fuulay si uu uga baxsado waddanka Turkiga. Nin guddoomiye ku ah gobolka Illinois ee dalka Maraykanka oo laga yaabo inuu isu sharaxo xisbiga Dimuqraadiga, in uu madaxweynenimo isu sharaxo, oo la yidhaha JB Pritzker, ayaa u sheegay warbaahinta in Trump uu khatar geliyey dadkii kale si uu naftiisa u badbaadiyo. Waa aragtaan buu leeyahay, ninkaas waa Donald Trump, wuxuuna fuulay buu leeyahay oo uu ku dhuuntay baabuur raashinka qaada, halka wariyayaashii iyo shaqaalihii la socdana ee diyaarad uu og yahay in ay khatar ku soo food leedahay ay saarnaayeen. Calaamado badanoo waxaa jira muujinaya in dowladda Maraykanka istiraatiiji ahaan oo khalaanqal ka jiro, oo ay ka mid tahay dagaalka iyo iyadoo Trump uu sheegtay guul dhowr maalmood ka hor, xaajadana la sheegayaa in hubkii xataa Maraykanka uu ka dhammaanayo, gaar ahaan gantaaladii muhiimka ahaa. Waxaa la sheegay 80% gantaaladii ka hortegi jiray gantaalada kale in dowladda Maraykanku ay ka dhammaadeen. Trump ayaa hoosta wuxuu ka xariiqayaa in si qarsoodi ah uu diyaaraddii uu ku safri lahaa mid kale ku bedelay. Amarkaasna waxa uu ka yimid, sida hadalka loo dhigay, ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka. Wuxuuna intaas ku daray diyaaraddaasi waxa ay samaysay duulimaadkeeda iyada oo ka khatar badnayd baa leeyahay diyaaradda madaxweyneyaasha Maraykanka ay ku duulaan ee la yidhaahdo Air Force One. Aqalka Cad ee Maraykanka wax faahfaahina kama bixin sababta diyaaradaha la isugu bedelay, laakiin way qarsooneed arrintani ilaa iyo wargeyska Washington Post oo markii ugu horreysay sheekadan daabacay maalintii Isniintii, markaasoo warbaahinta kalena ay su'aalo badan ka keeneen sida howlgalkaasi uu khatar u geliyey dadkii la shaqeynayay madaxweyne Trump iyo suxufiyiintii la safrayey diyaaraddiisa oo ahayd diyaaraddii uu madaxweynaha kusoo noqon lahaa, isagii uunbaa ka maqnaa.
Waa gartay, Maxamed. Haddaan intaa uga gudubno warbixintan iyo arrimahan ay ka hadlayan warbaahinta Maraykanka, tani ma waxay ka macno tahay in madaxweynaha Maraykanka uu naftiisa uu badbaadiyey isaga oo khatar geliyey shaqaalihiisa xafiiska Aqalka Cad iyo suxufiyiinta, maadaama ay kusii jireen diyaaraddii laislahaa waa lagu beegsanaya?
Arrintan xukuumadda Maraykanka waa qarsanaysay, laakiin hadda warbaahinta Maraykanka o dhan ay sheegaysa, wayna kashafantay. Sababaha keenayana waxay tahay Maraykanka iyo Israa'iil si olokac ah ayay u beegsadeen hogaamiyaha waddanka Iiraan. Markii hogaamiyihii waddanka Iiraan Cali Khamenei la aasayana, dadkii isu soo baxay oo aaskiisa ka qaybgalayay waxay dalbanayeen in la aarguto dadkii dhiigga ka daadiyey hogaamiyihii ruuxiga ah Cali Khamenei, in dhiig laga daadiyo. Iyada oo ay taasi jirtay, ma aha markii ugu horreysay uu Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka baqayo. Shirkii ugu dambeeyey ee kooxda toddobada ah ee lagu qabtay Yurub, sidaasoo kale ayuu wuxuu sameeyey, diyaaraddiisii diyaaradaan ahayn ayuu raacay, isagoo ku andacooday inay Iiraan rabtay inay khaarijiso. Hadda laakiin arrintani sida loo dhigayo waxaa ku tala bixiya baa leeyahay ciidamada sirta. Waxa weeye, haddii aad hogaamiye waddan kale aad si qaanuunka khilaafsan aad u disho, adiga laftirkaaga, sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan, waddan dagaal khalad ah Oo gardarraa lagu qaaday, madaxdoodii la dilay, in ay qaadi karaan tallaabo aargudasho ah waa wax dhow ah. Iiraan dhankeeda wax wara oo ka soo baxa ma jiraan, laakiin Maraykanka madaxweynihiisa in uu dhuunto oo diyaarad kale ku dhuunto, halka hogaamiyihii ruuxiga waddanka Iiraan isagoo ka warhaya in gurigiisa lagu beegsanayo uu yidhaahda kama baxayo, waxa ay muujinaysaa labada dhinac markay geerida timaado siday u kala duwan yihiin.
Waa gartay. Marka ma dhici kartaa in arrimahan laga badbaadiyey oo uusan sidaa u weyneyn?
Ilaa iyo hadda wararkan soo baxaya dhanka Maraykanka oo keliya wey, Iiraan kama aysan hadlin. Laakiin waxaa jira warar Iiraan ka soo baxay oo ah in dadkii dhibaatada u geystay hogaamiyaha ruuxiga ah in Iiraan aynan ka daba hari doonin, iyada oo dacwad u gudbisay Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Laakiin tallaabo aargudashaa in la qaadi doono xukuumadda Iiraan kuma dhawaaqin. Laakiin maadaama uu dakana qabay ninkani, ciidamada sirtana sida hadalka loo dhigayo ay ku wargeliyeen in diyaaraddiisa ay khatar ku jirto, Iiraanna sida la sheegay tiknolojiyada la socoshada xagga hawada iyo xagga raadaarada aad ayay uga fiican tahay. Iiraan iyo waddanka Turkigana xuduud ayay leeyihiin. Tan kale, waxaa soo baxday in ninkani uu yahay, sida ay u dhigayaan dadka Maraykanka ah, nin khatar gelinaya askarta Maraykanka iyo dadka Maraykanka, isagana raba inuu ka badbaado. Xaaladaasna waxa ay dhalisay in warbaahinta Maraykanka isla kacdo oo ay ogaadaan madaxweynihii iska dhigayay libaaxa, ninka khatarta iska dhigayay, inuu yahay fulay naftiisa la baqaya.
Waa gartay, Maxamed. Ugu dambeyntii, yaa kaloo lis oran kara arrintani ka dambeeyey haddeena Iiraan aysan sheegin?
Idaacadda sidii wararka loo kala qaadan jiray wax weyn ayaa iska bedelay. Waddan walba wixii ku saabsan waxaa soo saaraya waddankaasi. Maraykanka haddii warbaahintiisa ay soo saarayso in madaxweynahooda si dhuumashaa baabuur cunnada lagu qaaday in airportka lagu geeyey, diyaarad kalan uu ku raacay, xukuumadda weli si rasmiya ugama hadlin. Laakiin dhinaca Iiraan wax wara oo arrintan la xiriira oo soo baxday ma jirto. Laakiin sideedaba marka la fiiriyo hogaamiyihii laga dilay iyo sida ay reer galbeedku u fakeraan, inta badan waxa weeye si dadban ayay u muujinaysaa Maraykanku inuu dagaalkii ku jabay oo xataa madaxweynihiisa uunan aaminaynin nidaamka difaaca iyo diyaaraddan lagu qaado madaxweyneyaasha oo laleeyahay waxay leedahay waxyaabo gantaalada looga hortago iyo waxyaabo diyaaradaha droniska looga hortago. Hadda laakiin waxaa muuqata, maadaama ay arrintani soo baxday, in ay sawir aan wanaagsanayn ka bixinayso madaxweynaha Maraykanka oo waxa uu sheeganayo iyo dhaqankiisa dhabta inay kala duwan yihiin, Iiraanna inay arrintani dhiirigelin weyn ku samaynayso.
Waa gartay, waa yahay, waana arki doonaa arrimahaasi waxay kusoo kordha. Aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Inta ayaa barnaamijkan caawa kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan nagu xirnayn, kusoo biir baraha kala duwan internetka aanu ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.